Sharma Hiil Walaal waa Shabaab, xubin ka tirsan Al-Shabaab.
Adeer, waxaan ku leeyahay anigana magacan xagga iska dhig. Kacdoonka dhalinta Soomaali ma aqaani iyo waa ku jirtay iyo waa ku misku ani adigu aan arrintan way dhammaatay. Ana salaad.
Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga Wardi Saciid. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Haddii muuqaalkaygu soo gaadhay, waxaan si sharaf leh kaaga codsanaya subscribe iyo like noo saarto. Aad baad umahadsantiin. Maanta waxaan idiin hayaa muuqaalkeena ku saabsan yahay ninkii Sharma Hiil Walaal oo lagu tilmaamay isagoo weliba Arsenal. Dadkaan Arsenal garanayn, muuqaalkan ila daawo.
Sharma Hiil Walaal waa Shabaab, xubin ka tirsan Al-Shabaab. Inuu Al-Shabaab ka tirsan yahay halhalaan idinku kala dhigayaa. Ninkaan gacanna qabiil buu ku wataa, gacanna wuxuu ku wataa. Maxaa dhacay marka? Sharma Hiil Walaal wuu xanaaqay marka ugu horreeyay. Muxuu ka xanaaqay? Ilka Case markii uu aas-aasay ururka KDS, maadaama ninkan nin fanaana uu yahay, waddankiina uusan joogin, Maraykanka uu ku nool yahay, dhallinyaradii waddanka joogtana marka ay xaaladda waddanka kaga dhowdahay, Ilka Case wuxuu go'aan ku gaaray in la isku yimaado, la doorto nin hogaamiye ah oo ururka KDS hoggaan u noqdo. Yaa loo doorto mataqaa? Ilka Case hoggaan ka dhigay nin Hawiye ah oo Habar Gidir oo Sacad ah baa hogaamiye laga dhigay. Ku-xigeenna yaa laga dhigay mataqaanaan? Nin Daarooda oo Hartiya oo Warsangeli ah. Aas-aasaha KDS Ilka Case Qays buu ahaa oo ah nin Daarooda. Fiiriya, Ogaadeena. Aas-aasaha waa Ilka Case Ogaadeena, hogaamiyaha ururka waa nin Habargidiroo Sacada, ku-xigeenkiisa waa nin Warsangeli ah. Sharmahiil Walaal way u cuntumi weysa. Marka wuxuu sameeyey marka dhalinyaro Daarooda oo markaa isaga dhankiisa ahayd oo asxaabtiisu isku yara aadiyey, meeshu wuxuu ka dhigay meel qabiil. Wuxuu yidhi ninkan yacni fahan adiga meeshii qabiil buu keenay Sharmahiil Walaal. Sida uu maantaba qabiil saddex ninoo Daarooda buu wuxuu inta ururkii KDS ay Ilka Casa 2015-kii sameeyey, inta loogadii soo bedelay buu hadda wuxuu leeyahay urur baan sameeyey, laba ninoo Daaroodana waa ila socotaa, anna saddexan ku hay, anna aas-aasihii baan ahay. Indha adag, indha adag, arooskeedii ka boodaa. Block-gan ku saaraa mar labaad soo baxdo. Hal chance aan ku siiyey. Don't call me, ha, don't call me. Chance-ka labaad waa kugu block-gaya, waa i fiirsanaysaa. I'm not kidding. Block-gan ku saaraya chance-ka labaad. Qofkii hore aan block kama xumid, kama fiicnid. Waxaa dhacay marka Sharmahiil Walaal ururka markii lagu soo daray, dantiisu waxay ahayd dowladda Soomaaliya in lala dagaalo oo Shabaabka la taageero. Informationka maanta aan idin siinayana wax kale ma ahane, KDS hees Ilka Case KDS 2017-kii meeqa sana kasoo wareegatay? Heesaa idiin daarayaa, caddaymaa idin tusinayaa. Hoos ku soo qora su-aasha idin weydiiyo: 2017-kii goorma, imisaa kasoo wareegatay, meeqa sano? I need the answer, I need the answer. 2017 imise sanaa kasoo wareegatay? 7 sano waayahay. 15 meeqa sanaa kasoo wareegatay? 2015 imise sanaa kasoo wareegatay? Marka bal adiku qiyaasa. Dadka qaar dhashay xilligaa maanta waa shun bay leeyihiin, shun shun kelkelahay tima ku leeyihiin. 2015-kii meeqa sanaa kasoo wareegatay? Waa 2015-kii. KDS waatan mobilkan idinkugu qabto logo-da iyadoo dhammaystiran. Liveka kama dhex arkaysaan, intaad ka dhex arkaysaan, laakiin okaadi, wait, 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 effectigaanan ka qaadayaa, ii kaadi. Waaya, hay, meesha maxaa aragtaan? KDS ma aragtaan? Ma aragtaan KDS? Kaamirada idin gedina, ii kaadiyin. Anigoo ah Sharmo Hiil Walaal, waxaan ahay aas-aasaha ururka. War walaalo, anoo dhuusin maa dhihi karaa waa dhuusay? Anoo dhuusin maa dhihi karaa waa dhuusay? Nin beer uu fashay miyaan dhihi karaa anaa fashay?
Walaalow, warniyahow, dadku indha adaga, indha adag arooskeedii ka boodaa. Dadkii hore dhihi jiray, laakiin hadda caadiya noqdeenoo aroosadda ayadaba hadda boodaba. Masraxa lagu ciyaaro naagta la aroosayo iyadaaba ugu horreydaba meesha soo gasho. Laakiin hooyooyinka hore waxay dhihi jireen, indha adag arooskeeday ka boodaa. Waa xishood jireen waagii hore. Hadda xishood ma jiro, ma jiro xishood. Indha adag arooskeedii ka boodaa ayadii dhihi jirtay. Waa markii Soomaalidu ay caadi ahaayeen. Hadda ayadaaba kaaga horeyda meesha. Ii kaadi, kaamirada u gedinayaay.
Muuqaalka waad ila soo daawatay. Haddaba Ilkacase oo ku dhegan oo magacii uu bixiyey Sharma Hiil Walaal uu ku haysto, uu leey anaa bixiyey, bal ila daawo muuqaalkana.
Sharmow, sharmay dhegaysanaadan maqal ma jiraa?
Si fiican aan kuu maqlayaa.
Waxaad ii tiri sideen wax u qabtaa, maxaan suubiyaa, idinka aqli noo keenaad aad dhahday, soo maaha? In adeer, waxaan ku leeyahay anigana magacan xagga iska dhig. Kacdoonka dhalinta Soomaali ma aqaani iyo waa ku jirtay iyo waa ku misku ani adiga aan arrintan way dhammaatay. Ana salaada maqrib baan aadayaa. In adeerow, dhalinyarada Soomaali intii macquuleh isku keen. Waxaan ku dhahay dhegeyso, isku keen, magac kale keena. Ma fahante? Laakiin markaa as-aasaysaan Xamar ka soo as-aasa oo dad Xamar magaala madaxdii jooga noqda. Intaasun weeye inta. Midda kale maxaa kuu saaray kacdoonka dhalinta Soomaali, soo maaha? Kacdoonka dhalinta Soomaali waagi hore ahayd.
Wuu fashilmay, kaa laguma noqon karo.
Waa fashilmay magacan, wuu fashilmay already. Markaan xirayay warqaddii aan qoray, taleefankii aan ku as-aasnay waan wadaa, ma fahantay? Marka magacan waqti ha ku dhuminin. Dadkan kulli soo wada saartay, kulli waad u sheegaysaa. Adiga dad soo as-aas, adiga dhallinyarada intaad ku kalsoon tahay, Xamar tag. Magaala madaxdeenna Xamar waa qabiil ma aha, waa magaala madaxdeenni weeye. Aniga adaa nagala xukumaa. Midda kalena arrinkan fiiri, fiidiyaashaada kulli waan daawaday, waa la ii keenay. Arrinkan madaxtooyada loo dhaco, hebel ha la weeraro, Oromada ha la soo qabto. War inaadan cadowgeenna saas ma aha. Cadowgeenna dadka annaga carruurteenna baabi'iyey ee horumarkeenna ka xun waa nimankan. Nimankan annagoo isku duuban inaa adeerow oo Soomaali Maxamed qofna ka maqneen oo idinka adiga dad aad keentay hogaaminayo inaad fiiriya ma kuu diidan, hogaami kuuma diidanin, laakiin siduu wax u socdaan diidanahay. Mi faanta kaasan?
Si fiican.
Alaabsan sidii wax aad u hogaamin lahayd sax.
Bes waay, okay, waa mahadsantahay walaalkay.
Meesha wax ka hogaaminaysaan ha noqoto Xamar.
Waaye, Xamar keliya maa, Soomaali oo dhan meelay degto.
Soomaali oo dhan ha noqoto, laakiin Xamar ka soo bilaaw, xudunta ka soo bilaaw.
Waaye, waa mahadsan tahay Ilkacsow. Hadda waxaan ka duulayna waxa weeye ururkan anaa sameeyey, adaa sameeyey, sax? Ururkan magaciisa iyo maamuuskiisa qaado. Haddana talo kale waxaa nagu siisay inaan barnaamij dhalinyaro urur samayno oo Xamar iskugu nimaano oo maaragtay Xamar ka bilowno oo maaragtay si guud Soomaali meelay degtaba aan wadno oo maaragtay cid kastoo cadowga Soomaaliya aan la dagaalanno. Soo intaas maaha?
Sax.
Diyaaraan ku ah walaalkayow. Adigana isku day in aad maaragtay wixii danta guud ah aynu ka wada shaqeyno. Haddaan khaldanahay, dhalinyartaas way qaban karaan.
Diyaar baan ku aniga.
Maya, horta waa hadda isfahanteen, arrintuna way soo dhowdahay. Niman yahow, muhiimadda u weyn ee anuu soo fulay waxaa weeye meeshan